Annaga 100% maamulka hadda jiraan taageersannaha, mucaaradoo dhanna waa ka soo horjeednaa. From Daacish, Al-Shabaab, madasha kuwa la baxay, kulli waa ka soo horjeednaa, mana rabno. Waxaan taageersannahay maamulka gobolka iyo intii la shaqaysoo dhan dowladda ayaan taageersannahay. Wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa. Hadday ka kacsan weysana garabaan u dhaha dowladda, orogaynaan qabsaynaa, koofigana waa dhigaynaa nabadoon. Waxaan isugu nimid oo aan ka soo horjeednaa maanta warkii shalay ka soo yeeray raadiyaha ee ka yimid dhinaca mucaaradka. Galmaax Yunis waa muxaafid ee mucaarad maahan, waana ka soo horjeediyaa. Mucaaradoo dhan waa ka soo horjeediyaa, sababtoo aha ilmihiisi iyo naagihiisi ama dadkiisi xabaysta ahayaa waxay joogaan Xamar iyo eryadiisa kama fogo. Marka mucaarad waa ka soo horjeednaa, dagaalna waa ka soo horjeednaa. Midda kale, waxaan taageersannahay 100% oo more than 100% waxaan taageersannahay maamulka hadda jira, dowladda hadda jirtaan taageersannahay haddaan nahay Galmaax Yunis. Waxaan taageersannahay madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Dal Xoreeye ayaan taageersannahay. Mar labaad waxaan taageersannahay maamulka gobolka iyo intii la shaqaysoo dhan dowladda ayaan taageersannahay. Wixii ka soo horjeedana waa ka soo horjeednaa. Hadday ka kacsan weysana garabaan u dhaha dowladda, orogaynaan qabsaynaa, koofigana waa dhigaynaa nabadoon, waana soo dhaweyhaynaa. Intaas kadib, hadal badan haan ma buuxsho, meeshaasaan ku soo gaabaa. Annaga 100% maamulka hadda jiraan taageersannahay, mucaaradoo dhanna waa ka soo horjeednaa. From Daacish, Al-Shabaab, madasha kuwa la baxay, kulli waa ka soo horjeednaa, mana rabno, mana rabi doono. Waxaa nagu filan maskaxdayna iyo aqligayna waxaan ku aragnay ama ku maqalnaa nagu filan. Maamul awood leh meel walba lagama helo. Marka ha jira, ha joogo, ha siyaadaan leenahay, waana mahadsantihi.